Nafta oo idinkala hadlaysa heerarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, mawjadaha dheerkoodu yahay cirka iyo dhulka ee maqalka onkodka iyo laaca iwam iyo mawjada gaaban oo had iyo jeer aad naga dhegaysataan barta internetka ee website-ka iyaga www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Mar kale habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan dhegaystayaal aba saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii deegaanka iyo suugaanta qodaalka oo aynu caawanaa bilaabi doono qaybteennii 12aad. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada Afrika ee dhaqaale ahaan ku tiirsan beeraha, marka laga reebo xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ee rasmiga ah. Wax soo saarka beeraha Somaliland ma badna, waxaana ugu wacan aqoonta beerashada oo aada u yar, abaaro soo noqnoqda, xaaluf dhulka ku baahay oo xaddhaaf ah, shirkadaha maalgashiga beeraha oo aan badnayn. Somaliland waxay dhacdaa dhulbadhaha equatorka dhinaciisa waqooyi. Waxay leedahay xeeb dheer oo ku beegan khadka legdan latitude 12 digrii. Fallaaraha cadceedduna si toos ah oo adag ayay u soo gaadhaan dhulka xeebta ah. Sidaa daraaddeed heerkulku waa mid aan isrogrogin oo xooggan xilliyada sannadka oo dhan, taasoo ku habboon waxbeerista. Cimilada Somaliland guud ahaan waa qallayl xigeen, semi arid. Xilliyada waxbeerista ku habboonina waa guga oo da'a bilaha Abril, May iyo Juun, iyo deyrta oo da'da bilaha Oktoobar, Nofembar iyo Desembar. Beeraha Somaliland waxay u badan yihiin beeraha ku baxa roobka. Sidaa la ajligeed waxaa lagu qodaa qalabka la saaro dibida. Dibida marka beerta lagu qodayo, sidii aynu horeba u soo sheegnay, waxaa ka mid ah oo loo adeegsadaa suugaan, suugaantaasi oo ka mid ah qalabka beerta lagu qodayo. Markii ugu dambeysay barnaamijkeennii 11aad waxaynu nidhi ninka beerta qodaya marka dibigu uu la yaro taraaro hornoga ee uu faagga la yaro taraaro ama uu weydaarto hornaga oo ah halka ay dibidu ka soo leexato ee madaxa ama xadka maalintaasi la qodayo, ayaa waxa uu yidhaahdaa isagoo suugaan ahaan dibida ugu sheegaya: waa casar gaabanoo waa cadceed dabadeed, carraabayna sugaayee, cawlow toosoo halleexan, ceebtanay naga ilaali horay. Markaasuu amar siiyaa ayaynu nidhi. Mar kale ninka beerta qodaya markuu arko inay hawshii maalintu ay ku dhowdahay gebagabo, xilligii meerarka dibida laga furayeyna uu soo dhow yahay, ayuu isu raaciyaa waano iyo duco. Waxaanuu adeegsadaa suugaan kale oo uu dibida ku tusaalaynayo. Waxaanuu yidhaahdaa: cagta rays ha la waayin, carabka doog ha la waayin, caadilkii ku abuurayna caafimaad ha ka waayin, sidii dooni shiraac lahoo shimaalkii badda joogta, shaanshaan garabkeediyo sheedaa laynaga daawan, indho cawri yaqaaniyo calool goonna taqaana, carab naada yaqaana, caad caad baan kaaga hagoogay horay. Markaasuu odhanaya. Beeralaydu waa dad sugaan yaqaana, waa dad aad iyo aad u shaqo badan oo cajiiba. Marka ay beerta ninka dibida ku qodayaa hawshu ay soo dhammaato ee qodaalka iyo qodista beertu ay soo xidhanto, wuxuu ku soo xidhayaa duco allabarya. Hawshu marka uu soo xidhayo waxa uu ninka beeralaydu odhanayaa sida tan: Rabbiyow hayna heerin, hayna hoodo xumaynin, hadalkeenna ha baajin. Rabbiyow hadalkeenna Hadhuudh hadhuudh uudla ka yeel. Rabbiyow tacabkeenna tabantaaba samaatiyo tala khayr leh, tala khayr leh ka yeel. Aamiin, aamiin baanu leenahay anaguna, anagoo abahda Radio Nafta iyo www.arabsiyo.net Times. Saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Taliyataynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah. Waa Radio Nafta iyo bahda arabsiyotimes.net ee barta internetka oo idin leh nabadgala.